Jeclana waxay tidhi
Xataa annagana nagu dar.
Habar Jeclana waxay tidhi noogu sugo il baanu ka garanay, noogu soo celi. Muxuu meel kale u geyn waayey uu mid kale u keeni waayey?
Horta eeg Maxamed, adiga laftaadu inaad eeg wixii haddaynu qof ku soo eeg ina isdeber miyaa la yidhaha iyo deber iyo moj wax la yidhaha.
Haa, dabirka dhagaxa waxa
Hooyadii hawase kurtin yar weeye niyow. Annagu waxaanu ka hadlaynaa waa arrin ka weyn, arrin ka weyn baanu ka hadlaynaa.
dahay qorshaha baa sheegay, qorshaha la dhigayo.
Waxaan Qorshaho inaad eeg, qorshaha waxaas waa waranka afkiisa weeye, laakiin taan kaala hadlaya waa system dhammaystiran oo sixitaan u baahan.
Haa,
Ila faham halkan ka ha
maya, taa waan ku fahmay, laakiin nabarka halkaasi nabarka ninkaa ku dhacay baan kuri, ninkaasi wuxuu ina Xaaji Nuurna Ilaahay weli dhaafiyo, waa xanuunsanaya.
ha
In Sanaagna waan kala diray Ceeri Gaabo, ninkaasaa igu hadhay, ninkaa lay dhaafiyo.
Horta Maxamed, warkii oo kooban, ninkaas ina Cadib, Axmed Cadib, horta in adeer waxa weeyaan qola ma dilin oo ma garanaysaa qaabkii beeluhu ay wax u dili jireen ninkan looma dilin. Ninka kan system baa dilay, dhaqaalaa ku baxay, arrin sirdoon bay ahayd, arrin aad iyo aad u habaysan even.
Dee systemkaa dilaa kuuri. Maxaa wallaahi farsamo waxaa la yidhi ma taqaannaa?
Waryaare, war wada salaamayaa.
Af shan habeen, shantii habeen u horreeyey, ikaadi Suldaan, shantii habeen u horreeyey ninkaas wuxuu deganaa masalluhu deganaa baan kuuri.
Bal noo kaadi, noo kaadi Suldaan. Haddaba aan soo ururiya Maxamedow, waxa weeyaan waxyaalaha dadku ay u baahan yihiin markan oo kale inay u fiirsadaan. Sanadkii adigu mala 2005-tii ama 2006-dii ayaa nin Fulaan Almabxuux baa la odhan jiray, Imaaraadkaa lagu dilay. Koox baa dishay, nimankan koofiyad yartaa oo si gaara u tababaran oo baasboorro kale kaana ku yimi oo dalxiis ahaan ma garanaysa dalka ku soo galay. Isla qaabkii ninkaa loo khaarijiyey ayaa maanta Axmed Cadib loo khaarijiyey. Waayo hotel buu deganaa, hotelkaas hotel weyn oo five star ma ahayn, hotel yar buu ahaa, adeegiisu iska kooban yahay, badkiisu iska kooban yahay. Ninka baastoolad baa lagu dhuftay. Su-aashu waxay tahay, baastoolad qol laga riday soo ma ahayn hoteelka inta joogta iyo qolalka u dhow oo dham inay isu soo baxaan oo dee magaranaysa rasaastaa la maqlo?
Alla waxa abwaan farsamo waxa jira baa la yidhi, imika waxa waa la dhaafay halkaa.
Waan kuu soo wadaa. Waxa weeye inay far tahay sirdoon. Baastoolada waxaa afka lagaga xidhaa wax codkeeda hoos u dhiga qoryaha sharpshooterka.
Maya, qaar imika waxaaba jira saylan la gelinayaba ayaa jira.
Ma wa aha, adiga waxaa la yidhaahaa silence baa la yidhahaa, afka lagaga xidhaa. Baastooladii sidii albaab la furay jaqamta furaha oo kale ayaa codkeedu noqonaya ama dhawaaqeedu, macnihii qofka qolka joogaan ogaanay.
Waka
Hawshaas iyada ah haddaba waa hawl dhaqaala ku baxay, waa hawl qorshe ku baxay, waa hawl system au sameeyey, waa hawl in badan laga soo shaqaynayey. Caqli baa ila inagu Ilaahay ma nihin, wax ma ogin, laakiin caqli baynu leenahay oonu wax ku kala saari karnaa. Niman yahow, inaar hadalkaa la wasaayo naga tag haddaba dee niyo dadkan maxaa ka khaldan inaar
Farsamayo hadashee, soo wareeji hadalkaad, in badan baanu sugaynay.
malmuud ka gal horta waa lagaa soo reebay adana asbaal koriyaya mileexa buu galaa waa mushkil.
dadka inaar hadal naga taga dee hadba Ilaahay ma leedi inaar aanu hadalka boganna noo kaadiyo. Warniyow, haddaba waxaynu u baahannahay, eeg, ninka ragga ah walaalkaa baa isugu xigtaan walaalka. Maxamedow, nin walaalkii gabadhiisa kaga taga haddii adduunka ma joogo. Walaalkaa gabadhaada kuma aaminaysid. Dowladana waa sidaa, waan soo saaray iyo isku qolaanu nahay iyo beri baan waxa weeyaanay u halgamay. War waxaas ma shaqeeyaan.
No. Ha.
Dowlad waxaynu iskaga celin karnaa hadday difaac tahay oonu amnigeena ku sugi karnaa, hadday horumar tahaynu waxayna kaga dhacsan karnaa, waa inagoo samaysana guddi farsamo oo dhaqan leh oo siyaasi leh oo aqoon-yahan leh oo wadaad leh oo isku dhafan oo baraha bulshada waxa weeyaan aad iyo aad looga ololeeyo weliba. Taasaa eeg waxaa la yidhaahaa pressure group baa la yidhahaa, adduunka o dhan bay ka shaqaysaa. Haddaad pressure group leedahay, wallahi saasay kaaga goojinaysaa xukuumad kasta. Waxay og tahay dadkan codaynaya ee haddii ay dhibaata timaado xukuumadda halkaa keenay ee difaacayay, pressure groupka inay ka qiyaas qaataan weeye. Hadda eeg nin yahow, beelo iyo waxaa iminka isma haysano labada. Horta arrintu waa mid, anigu mid baanaan fogeysanaynba, soo hadda lay maqli maayo. Nin yahow, ninka ina Cadiba Ilaahay baa og horta ciddii dishay, laakiin anigu Cirro laftiisa wallahi inaanan fogeysanayn. Warkii oo kooban, Cirro laftiisa fogeysan maayo. Waa ninkaas, waa nin saamayn leh, waa nin waxa weeyaan gobol dhan goosan kara, waa nin muluqmuluqda gaalada iyo ictiraafka iyo isdhexgalka iyo isqaawinta iyo waxaanaan berri qori doonin, waa nin gobolka Sanaa ugu diidi doona. Ninkaasi indhaha dowladda waxa uu ka ahaa caqabad ictiraafka hor taalla. Waayo waxaa kaloo jirta oo dadka ay qaar aad iyo aad u buunbuunin jireen oo warbaahinta Maraykanka iyo meel walba laga tuuray ninkan kani inuu ma garanaysaa howlo kale gacanta kula jiray oo xidhiidh ula lahaa meelaha qaar, wax noocaasa ma ogtahay, iyadoo shaabaddaa ka cararaysa way farteedii way noqon kartaa tani. Haddaba Adigaagaas Maxamed ah, anigaygaa farsamo ah, qof kastoo kale oo xukuumaddaa u soo dhagaroobay. Waxa kale aanu ognahay badan ee ragga sigtay ee waaweyn baanaan sheegayn, annagoo isle waxbaa la sixi doonaa, laakiin yay u qaadan doqontu inaanaan la socon ama aanaan ogeyn. Yaana idin been sheegin baanu leenahay. Difaaca aanu halkan idinka difaacayna macnaheedu ma aha wax kastoo la timaadaan inaanu ogol lahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu maanta waxaan diyaar u ah halka awgalo dilkaa inaa cadib ninkaa waxa weeyaan madaxweyne aana ha ahaadee inaan bulla amahin baan aaminsanahay oo aan u taagnahay oo aan ku ololaynaya. War niman yahow, warku wuxuu ku kooban yahay, innagu dooni mayno waxaynu inay habqa noqdaan. Waxaynu rabnaa mucaaradad waxa weeyaanay waxqabad iyo hiigsi ku salaysan oo dhaqan leh oo bara bulsho leh oo waxa weeyaanay wadaadda leh oo xukuumadda tan wixii aynu ku lahayn aynu kaga dhacsanayno. Arrinta aan kaga baxaya waxa weeye, baryahan waxaa la caadaystay, Maxamedow, dhinac kale haddaad ka eegto, fartu inay far sirdoon tahay waxaad ku garanaysaa marka la doonayo qof weyn in la khaarijiyo, isaga lagama bilaabo, meelo badan baa lasoo mara. 3 bilood, 4 bilood iminka waxay nagu socotay oo caadi laga dhigay. Qof baa la dilay, wixii dilay waa la garan waayay. Mar, laba, saddex. Arrintu ma aha in dadkan la laynayo. Taargetku maqalka iyo wacyiga dadweynuhu ahaa inay la qabsadaan inay dhici karto in wax la dilo oo wixii dilay la garan waayo. Haddada tan, maantada tan, durbaba dad baa u sibir saaraya, waxay leeyihiin dee wixii dadka dili jirun baa kana dilay. Hadeeg waana ta loo socday ama magaraysa normalizationka la doonaya bani aadamka ku nool Somaliland in la gaadhsiiyo. Haddaba carruurta qaar baan lala ciyaarin baan leenahay. Dadka marin habaabinta wada ee inamada yarare Puntland jooga lacagta siin lacagta siinaya, inamo yarare Puntland jooga lacag loo qaybiyo, markaasaa la yidhi waxaan idinku dhabarka saarta.
Mawlida ku soo celi walaal, Mawlida ku soo celi, Mawlida maqanta, Mawlida ku soo celi.
War waxaasi nama qaldi karaan, nama qalandaari karaan. Waanu ognahay raadkaasi laba meelood unbuu geli doonaa. Labadaa meeloodna wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa taa ku rogman lahaydeen baa leeyahay. Waa mahadsantii.
Waaye waxaan siinayaa
Caaqil, halkaa ma ka yara qaataa?
adigu iminkaaba timee oo laga soo horreeyey suldaanka baa kaa soo horreeyey.
Waan ugu soo horreeyey maanta oo dhan Seylan baan ku jiray. Waxa weeye anigu sidii aad
Sii daa
War maantaba
igu
waaye,
waan joogay.
taqaanay, sidii aad igu taqaanay maanta khudbadaydu ma ahay, wax badan baan ka bedelay.
sii daa waaye, suldaan waa laga horreeya, sii daa dhiblo.
Maanta wax badan baa ii iftiimay.
Sii daa inaad sii daadaan ku siiyey.
Waxa weeye war horta arrintaasi arrin aad iyo aad looga xumaado weeye. Ninka mujaahidkaa ee waxa weeye halgamaaga ee Axmed Cadib waxay 95% u eg tahay arrintiisu. Waxa weeye arrin shirqool ah oo waxa weeye laga dambeeyo dhaqaalo badan ku baxay ayay u egtahay arrintaas.
Waaye baa la yidhi qolada qolamaa tahay adugu.
War Garxajis baan ahay.
Garxajis ka tahay bay yidhahdeen, yaa kaga tahay Garxajis?
Garxajis yaad ka waa nin caana baan anigu iyo waxaa inagu mashquulin commentigayga
Ya waxaaye noo sheeg wuxuu yidhaa waaye.
soota hashi bay saaran gaaroodii.
Haye sii daa,
Inaad waa Bakar Muuse sii daa dhaardaagiisii anaa garanay ku socayna.
sii daa waaye libax, sii daa inaad waaye.
Waxa weeye war nimayow, nimankii Garxajis waxaad moodaa markii waxa weeye xukuumadda iyo isbeddelku dhacay inay waxa weeye laamida caw dhigteen oo is yidhaahdeen war isbeddel iyo khayr qabaad samayseen, waad soo halganteen, waddanku waa nabad, waxa weeye xiniyahoodii halkaa dhigteen baad moodaa. Fikirka ay qabeen iyo waxa dhacayaana waxaad moodaa inay kala duwan yihiin oo waxa weeye halgamayaashoodii la ugaadhsanayo. Maanta waa Axmed Cadib, berrina waxaad arki doontaan Caaro waxa weeye isagana lagu tukaday. Saa dambe waa uu fareen baad arki. Haddii waxa weeye sidaad wax ka bedeli weydaan oo waxa weeye halgamayaashiina waxa weeye war dhada roob
Weliba oo fureen iyo caare xabad lagu dili maayo, iyaga sun baa lagu dilay.
dhada roob noqon weyda Garxajisow. Xukuumaddani xukuumad waxa weeye shaadhkii bedelatay bay noqotay niyow, oo waxa weeye sida aad moodayseen may noqon. War waxa weeye halgamayaashiina ilaashada eegada, lugna nabad lugna colaad. Waxa weeye xukuumadda lugna kula socda, lugna waxa weeye isku ilaaliya. Waxbaa jira, xukuumaddu shaadhkii waa bedelatay. Xukuumaddu waxa weeye xukuumad dadkii la soo halgamay aan waxa weeye keergaraynahayn oon ilaalinahayn oo meel kale qabatay baad moodaa, oo tidhi waxa weeye anigu xukuumad baan ahay, waddankan baan dhax wahay bayd xukuumadda tidhi. Xukuumaddii aynu isbeddelkeenu islahayn deegaamada deegaamada ha soo gaadhsiiso oo waxa weeye reeraha reeraha ha soo gaadhsiiso oo waxa weeye Habar Jecel shalay markay waxa weeye xukuumadda haysatay way laandheerayn jirtay.
Habar Awal shalay markay haystay way laandheerin. Waxaanu islayn markiina laandheereeya oo waxa weeye meesha saafar ugu walaaqa oo kun xukuumadooda iska hoos dhisan iyo kun waxa weeye shirdoon sirdoon samaysta oo meesha waxa weeye sidaa doontaan waxa weeye ka yeelaynu islayn. Shaarkii baa laynoo bedeshay, shaarkii baa inaadeer laynoo bedeshay. Waxa weeye war nimanka waxa weeye halgamayaasha ha la ilaaliyo. Anigu iminka deegaan Gaaroodi leeraa baan ka soo jeedaa. Waxaanu nahay niman gobolka Maroodijeexo Garxajisa. Waxaanu nahay Ciidagale iyo Saxaaq. 8-daa bilood wax isbedela ma hayno, bal Ilaahay amarkiisa meel kasta waxbaa laga xadhigga laga jaraya.
Waa 10 biloode.
10-kaa bilood meel walba xadhiggu madaxweyne wax ka jarayaa, meel dhagax buu dhigayaa, safar buu intaa baxayaa. Weli maad aragtay madaxweyniyo waxa weeye Salaxley iyo Sabawanaag iyo Balle Mataan iyo Cadaadley tegey? Miyaad maqasheen?
Ma arag, lama arag.
Waa deegaamadii lagu kala adkaadayna way ahaayeene waxa weeye aanu dhulka afka ugu dhufanay Kulmiye.
Uu suldaanku lahaa istawuu.
Istawuu lahaa. Waa deegaanka Salaxley waxay ahayd halkii uu madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa safarkii walaalaye ka bilaabay ee waxa weeye dabaysha ahaayee waddanka waxa weeye mucaaradadiisa laysku dubariday. Meeshii aanu madaxweynaha geynaan odhan madaxweyne halkan ka bilow ee uu yidhi khudbadiisii uu safarkii walaalayaal bartaa walaalayaal ka bilaabay. Madaxweynuhu halkaas doobidii uu ka bilaabo ka doobiyey uu ka dhibilistay waddanka waxa weeye cag buu soo mariyey. Heestii xataa sooley hadda sooley baanu u saarnay. Waxaanu nidhi macaa sool baa waxa weeye aad walaalaynaysaa waddanka oo dhan. Indihii xukuumaddii berigaas waxa weeye anagu berigaa madaxweynaha xiniyaanu waxa weeye dul dhignay, waxa weeye warkayaga dhayadaanu ka caddaynay. Madaxweyne arrintaa mucaaradada iyo duufaanta aad kicisay waanu hormood baanu ka nahay, madaxweynuhuna wuu qiray. Maanta in waxa weeye duufaanta waxqabadka inuu ka bilaabo soo mayaan halkii uu duufaanta ololaha ka bilaabay. Ilaa hadda madaxweynuhu dhulkaas safar kumuu tegin, gobolladii oo dhan uu soo maray. War madaxweynaha dhaliil baanu haynaa. Anigu maanta waxa weeye saakoo dhan waa fikiraayey. Waxa weeye intii hore anigu dee waxa weeye orodkii berigan mucaaradka ayaanu soo bilownay un baan ku jiray, orodkii un baan ku jirayoo mabaan soo jeesanba, xabadda waa ridayuun. Maanta baan hareeraha eegay, wax alla waxa iga waxa weeye iga ag dagaalamayaaba waa heegadii beriga aynu xabadda ku ridaynay. Marka waxa weeye xukuumaddu shaadhkii waa bedelatay. War bal waxa weeye xukuumaddu waa xukuumadeennii iyo lugna kula socda oo da xukuumaddii wax noo qaba dhaha oo halgamayaashayada ilaali dhaha. Idinkuna bal waxa weeye ha ku haleynine isilaaliya. War sidan simaa isilaaliya. Imanka waa ninka Axmed Cadib waa hormoodkii gobolka Sanaag, waa ninkii bedeli lahaa waxa weeye maayirka magaalada. Waa ninkaanu islahayn 20-ka sano soo socdo magaalada maayira ka noqdo. Oo waxa weeye istahuu ha yidhaahdo Ciise waxa weeye nimanka halkaa garhweyne halkaa degan ee Garxajis oo waxa weeye ha ku daba tukadaan. Waxa weeye war Garxajisow waxbaa qaldan, inta waxa aynu saxayno halays jiro. Haddamay la socotaan, aadna waa idin salaamaya.
Waaye siida kushkush baan siinaya.
In adeer maxay haytay ma la maqlaa?
Haa walaal.
Ma la maqlaa walaa?
Haa, lagu maqlaa walaal, siida waa lagu maqlayaa.
Maxay haytay muu naga gal qofkanoo mise isaga iga horreeya talo?
Siida walaal.
Hortay in adeer maba hadli karo, laakiin waxaan leeyahay inaan ilaahi weynaa raajicuun. Ilaahayna ka ha u naxariisto, adeer ha u naxariisto. Dilkana wuxuu ahaa dil qorshaysan buu ahaa, ma garatay, oo wax loogu talagalay bay ahayd, waana wax inagu bilaabmatay, wax intaasuna maaha, waa wax way nagu soo wada socotaa. Waxaa inoo keenayaana dee waa canjir baynu nin moodnaynu soo jiidanay. Marka canjirkunbaa intuu iskala jiido korba inaga hortay wadnaha inagaga dhacay halbowlayaasha. Nin walba maanta midda keliya taallaa waxa weeye tan way dhacday, tan hortay wax kastoo dhacaya horta waa in laga jawaaba wixii ninkaa dilay, waa in lugta loogu xidhaa oo la keenaa. Ilaa uu inaga dhexdeena ahaadoo la soo adeegsada waxba inagama gelin.
Sababtoo ah waxa weeyaan waxaan haddaynan maanta laga hortegin hooyadiin Muuse Biixi was Muuse Biixi ma dalku haystaa? Meydkan meydku dhalay baa dilay. Muuse Biixi ka dhamaada, waqtiguu ka dhamaadee. Muusaa dilay, Muusaa dilay. Muuse maxil baan u dhiibanay? Muse dadku u dhaartay. Muuse saaxiib annagaa ka laadnay koombadiisii de kuna fadhiisinay qofkan meesha fadhiya. Muuse ka dhamaada, Muusaa dilay. Muuse maha cadkan cadku dhalay baa dilay. Maxaa Muuse loogu meeraysanaya? Hadduu Muuse dilaa ka kacday kursiga annagaa la dagaalamayne. Adeer, meyd baa meesha noo fadhiya, Muusena waxba ma dilin. Waxaan waxa ka dambeeya waxa weeyaan ciraa ka dambeeya, xukuumaddaa ka dambeysa, ragga haldoorka Garxajis intay hudheelada ku ballamiso oo ay tiraahdo xukuumadda kula kulmaysa, marka dambena dilaysa nin walba, walaa Caddo Gude walaa Suldaan Daawuud, nin kastoo maalin u hadlayow liis baad ku jirtaa, waa laydin dilayaa, malagiinii baa doorateen. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaa arrinta laga jawaabo weeyaan, inaynaan dhayalsanin weeyaan. Beritoole midhmidhkaas liistada dee horeba waa loo sheegay, annagu waan ogaan. Annagu markaan halkan ka hadlayno wax badan baanu gubayaan ka hadalnaa, laakiin waa la diidaa. Ma fahantay? Odaygana tolkiisu ha qabsado, dee ardaa buu ka yahay Garxajise, way ku daawanayaan ummadda maalin walba. Maxay wuxuu sameynaya? Way isku raacsan yihiin, ardaagu ka yahay. Waxaan dadka waxaan caqliga galin buu la imanaya. Garxajiska la sheegaya inaadan waa lagu kala tegayaaba, sababtoo ah dad xun baa inaadan ka dhex buuxa. Bal muxuu galabsaday? Muxuu geystay? Ilaa hadda qaar baa difaacaya oo le maxay heday sidan baa la sameynaya iyo ninkii dilay waa la hayaa, lama hayo, waa la hayaa, lama hayo. Waxaas wax suurtagala maaha, wax la qaadan kara maaha. Gabal baas baa ayaa inoo dumay, samaydaan garan. Arrinkana waa in laga jawaabaa, yaan laga yeelin odaygan marmaroora. Odaygan marmaroora walaalo tuuta inoo gashan maayo, maatideena inoo difaaci maayo, buur inoo geli maayo, bari inoo geli maayo. Maalin walba marka ninkeena
Kushkushay inaar war baa soo dhacay, ma sii daynaa?
Sii daynaya.
Hargeysa laygala soo hadlayaa. Waxaa la leeyahay warbixinta hordhaca ay bilayskusheegu soo jeediyeen waxa weeye ninkaasi inuu isdilay oo isagu uu noocaasa loo dhigay.
Oh, no, beentood weeye, been weeyaan.
Aan idiin sheegay ninkaasi isagaa isdilay. Waxaanay u cuskadeen doodaas baastooladu qaabkay u taallay, rasaasteedii oo waxa weeyaan ay kala dhinayd iyo positionka ay xabaddu ugu dhacday. Waxaas marka aynu ka hadlayno waa markaan idin leeyahay ma ay dilin dad dhalin, macnihii dee dad laamiga ka yimi. Ninkan waxaa dishay koox aad iyo aad u tababara
Koox systemkaa dilay, systemkaa dilay.
Maxamed, xitaa waxay noqon kartaa in dadkan ma maqashay had iyo jeer Balidoogle wax lagu duqeeyey iyo maxaan ku dhahaa buurahaasa duqeyn laga geystay. Dad noocaasa oo waxa weeyaan loo adeegsaday in halkaa loogu keenay baa wallahi dhici karta oo caddaana u dilay. Waxaa kaloo dhici karta systemkii tegey iyo
Albaabka yaa u soo xiray marka haddii
taas waa easy, waa easy peasy lemon squeezy weeyaan.
hadduu isagu isdilay, albaabka yaa u soo xiray?
Casey show u kaadi, taasi waa joke weeyaan.
Intii la dilay albaabka loo soo xiray ka war.
Waxa weeyaan eega systemkii hore iyo systemka hadda jira.
Adeer, hudheelka yaa lahaa? Hudheelku joogay ninku yaa lahaa?
Inaa systemkii tegey iyo system igaadi iyo systemka jooga
Hoteelka hoteelka
Innagaa lahayn, innagaa lahayn, innagaa lahayn.
hadda u fiirsada. Systemkii tegey iyo systemka hadda jooga
Laakiin niman kale u kala soo maaha?
labadaasiba
Niman kale yaa laga kiriyey shaqaalu macaa Habar Yoonis baa hayay baa layidhi.
Maxamed Caaqilo
War labadaasiba laba system oo meesha u kala dambeeyey,
hoteelka dee Musaraa lahaa Habar Jeclo u kala.
laba system oo meesha u kala dambeeyeyba ninkaa inuu dhinto way soo dhaweynayaan. Haddaba ma yagaa iska kaashaday, ma mid baa ka kale u fududeeyey, ma labadooda cid saddexaad u yeedhay? Taas weeyaan taa u baahan in la isweydiiya. Laakiin wadaad caalima oo muumina oo daahira ayaa istoogtay.
Oo gaaja hayn oo lacag haysta oo duruufahayn.
Waxaaba noo caddayseen inuu ha waxaabay noo caddeeyeen ha wixii aanu sheegaynay baabay u markhaati fureen. Iga walle wuu isdilay soo maha Axmed Cabdi?
Bareeg Maxmed Cabdi waa nin sheekha.
Berrina qaarka ha.
Midda kale dee gaajaba ma hayn oo nin duruufahaysan ma ahaynba, nin lacag haysta ganacsadaa buu ahaa.
Inaadan aan idinka dhex gala maanta 12-kii markii Ceergaabo warkaasi ku soo dhacay, isla judhiiba dadku waxay yidhahdeen haddaa la odhanaya ninkaas isaga istoogtay markii baaskoolada agtiisa laga qaaday.
Dee haa, wax la garanaya waxaan.
Mar.